Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanay, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida dacalladeedaba habeenkan caawa idinka hayno hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobadayda habeenkan caawa wararka ee ugu doorka roonlana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa safar shaqo saaka ugu kicitimay deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil, isagoo wejigii labaadna dhagax dhigay waddada isku xidhaysa gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera iyo magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa muwaadiniintooda uga digay inay safar shaqo ugu tagaan dalka Jabuuti aynu jaarka nahay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraada u dirayso magaalo ka mid a dalka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen mudaharaado. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeeda habeenkan caawa wararkayga ugu doorka roon. Iminkii haatanna u diyaargalooba iyagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa safar shaqo saaka ugu kicitimay deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil, isagoo wejigii labaadna dhagax dhigay waddada isku xidhaysa gobolka Saaxil caasimadiisa Berbera iyo magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wafdigii horkacaya ayaa maanta socdaal ku maray deegaanada u dhexeeya gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil ayaa ka mid ah horumarinta dhinaca shacabka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay wejiga labaad ee waddada u dhexaysa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Madaxweynaha oo halkaasi kala hadlay dadweynahan iyagu ku soo dhoweynayay deegaanadaasi kala duwan ee uu soo maray ayaa halkaasi uga jeediyey khudbado aad u dheer oo ku taxalluqa xaaladda siyaasadeeda dalka iyo horumarinta kala duwan ee ay wadaan.
Muhiimka ah aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahmiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahmiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaalaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad walba noo keenaan waddada tan maaxadda furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbana mar walbana diyaar baan u nahay inaan wixii horumar dalka u keenaya oo isgaarsiintu mudnaanta koowaad ay leedahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada Abdaal wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ka sheekeeyey suurtagalnimada in wejiga labaad ee waddada isku xidha magaalada Berbera iyo caasimadda Hargeysa la dhagax dhigo.
Waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisii in laga bilaabo intii markii hore aan laga shaqayn oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo, oo runtii riyadii noocaa idin rumowday, oo markii hore 2 2 kilomitir iyo 3 3 kilomitir iyo 4 4 kilomitir baanu duldhigaynay, laakiinse hadda 40 kilomitir in ku dhow halka laga bilaabayo waxa weeye ilaa iyo Berbera oo isku xidhan la samayn doono insha Allahu tacaala, oo waddadu ay yeelan doonto qiimo iyo raandhiis.
Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinku waa saddex qaybood mashruuca laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheikh. Sida marka hore baan sheegay, waxaa ku baxaya lacag 7,300,000. Qaybta kale waxa weeye waa qaybta Kalabaydh ilaa Dila, isna waxaa ku baxaya mashruuc ilaa 2,700,795,000. Isu geynaya mashruuc wuxuu noqonayaa loogu talagalay waddooyinka ilaa 10 milyan oo dollar. Madaxweyne, mashruucaas waddooyinku wuxuu ka koobnaan doonaa 35 kilomitir oo ah halkan ilaa Xamaas oo la dhigi doono laami, iyo Berbera ilaa Sheikh.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland oo ka sheekeeyey deeqbixiyayaasha ka qayb qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland ee dhinaca waddooyinka. Isku soo duduuba, safarkan uu saaka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigan uu horkacaya ugu kicitimay gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada ay ahayd u kuurgalka deegaanadaasi iyo dhagax dhigga wejiga labaad ee waddada u dhexaysa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun ayaa si kulul cambaareeyay siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo la filayo maalinta berriya inay ku biiraan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Qaar ka mid a dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey siyaasiyiin hore uga tiirsanaan jiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maalinta beriya la filayo inay ku biiraan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Dhalinyartan oo faallooyin kala duwan ka bixiyey siyaasiyiintan iyo mansabka ay ugu soo jireen qaranka Somalilan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay ku-biiritaanka siyaasiyiintan hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ugu magacaabay xilalka kala duwan, islamarkaana kadib uu ka qaaday aanay wax sidaas ku soo kordhin doonin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhalinyartan oo mid iyo laba amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Mucaaradka ee Waddani niman siyaasiyiina ay ku biirayaan oo culculus oo miisaan ku lahaa Kulmiye. Nimankaasi haddaba waxaan caddaynaynaa inaanay wax saamayna ku lahayn xaafadayada iyo degmada 26-ka Juunba.
Asxaabtaydu marka hore kasoo hadlay inaan ka hadlo. Horta waxaanu shirka jaraa'id u qabanay wax dantayda khuseeya weeyaan marka hore, iyo danta xaafadda Goljano iyo guud ahaanba 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun. Marka anigu waxaan ka hadlayaa ninka Xamarji la yidhaahdo. 8 sannadood ayuu halkaa ka qaylin jiray oo odhan jiray Kulmiye Kulmiye. Maantana inuu yidhahdo Waddani, dee wax afkiisa qabata maaha.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan leh xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa muwaadiniintooda uga digay inay safar shaqo ugu tagaan dalka Jabuuti aynu jaarka nahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniinta dalka Maraykanka u dhashay inay u socdaalaan dalka Jabuuti sababo la xidhiidha bay yidhaahdeen halis laga yaabo in dhinaca argagixisada ay uga timaado waddankaasi Jabuuti. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu faray muwaadiniinta Maraykanka inay qiimeyn ku sameeyaan ammaankooda shakhsiyadeed, iyagoo ka shidaal qaadanaya bay yidhaahdeen halista muuqata ee kaga iman karta argagixisada. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay helayso warar isdaba joog ah oo la xidhiidha halis dhinaca argagixisada ah oo ku waajahan danaha reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka ee Jabuuti. Bishii May 24-keedii ayaa laba qarax ismiidaamin ah ee ay ka dhaceen makhaayad ku taalla dalka Jabuuti, hal qofna uu ku dhintay halkaasi.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraada u dirayso magaalo ka mid a dalka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen mudaharaado.
Badhasaabka gobolka Missouri ee dalka Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in ciidamo dheeraada la geeyo magaalada Ferguson maalin uun kadib markii ay halkaa ka dhaceen rabshado ka dhashay go'aankii xeerbeegta ahaa ee ahaa in aan maxkamad la soo taagi doonin nin booliis caddaan ah oo dilay wiil madow ah. Badhasaab Jane Nixon ayaa sheegay in magaaladaasi loo diri doono in ka badan 2,200 oo askari. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo khudbad ka jeediyey magaalada Chicago ayaa sheegay in aanu doonayn in tallaabooyin cayim la qaado si loo hubiyo buu yidhi in ciidamada ammaanku ay si isku mid a ula dhaqmaan qoomiyadaha oo dhan. Dhanka kale, Obama ayaa sheegay in aan loo baahnayn rabshado ka dhacaya magaalada Ferguson.
Akhyaarteeda qadarinta qiimaha naga mudanay, habeenkan caawa intaa waxaan kusoo afmeeranaa war wixii dalka iyo dunida dacaladeedaba idinka haynay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan warka xigeyntaynu ku kulmano, aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatay soo tabinta warkani, waxaan idiga teganaa cawayso wanaagsan.